Boodboodaya oo boodboodka jooji. Waa adiga. Haa, hortaa dadka la xiray. Horta ma garanayo magacaaga. Magacaaga maan qaan. Haa. Wadanka cagta u dhig. War dowladaha deriska waa nala yaabeen, 30 iyo 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso. Waxaa waaye laba qof aa isbursanaysa. Annaga maalinta hadda inta isku bursanayseen 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo. 10na waa sakaraad halkaa naga soo dhigay. Ninka telefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaray. Markaasaa idinkan inta isku dilaysaan baarlamaanka xag aa leedihiin. Muxuu hagaa? Warsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka dadow haysano iyo marka aan wax yar yar ka hadlayno, aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya fiiri anad laga hadlaayay oo gacanta loo taagay inaan ka hadalno bis. Wax kale maba ku jirin bishaakadii marka meelo kale gashay. Ilaahay laga cabsado horta. Taada labaad waxaa waaye qofka ugu horreeyey oo baarlamaankan xildhibaan ah oo xildhibaan qaran ah oo airboortka lagu qabsada anuu ahaay. Markii aniga la ii qabsaday aroor hore aheeda, guddoomiyaha markuu ogaado soo kacay, ani airboortkan ku jiray, meeshaan idaacado kala hadlaayay, taleefon uu ii soo diray, gudaha airboortka la iiga soo bixiyo, anoo meesha ku hadlaya la iiga soo bixiyo, anoo ahaa qofka mooshinna kama keenin. Laakiin maalintaas maxay aheeday guddiga joogtada shiraya, guddoomiyaha si fiican oo arrintayda u xalliyey, waana lii qanciyey, guddigaana aad uga hadlay arrintayda. Shaqsigii markaas ciidankaas xukumayeyna waa iga raaligeliyey, keligay intuu ii imaado iga raaligeliyey. Horta qaran maan nahay mase waxaan nahay wax kale? Qarannimada aan ilaalino marka ugu horeyso, heykalka guud markaan ilaalino, ama aan isnacan ama aan isjeclaan, heykalka kan guud aan ilaalino. War dowladaha deriska waa nala yaabeen, 30 iyo 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso. Waxaa waaye laba qof aa isbursanaysa. Marka aad xildhibaan tahay afka ka hadal. Hadduu xildhibaan ku aflagaaday sharci iskaga reeb, afka kala hadal adoo meeshaada fadhiya. Laakiin inta ma aha mataqaanaa meel abay abay lagu qabo, yaan la isdaba ordin, ceeb waayo waxaan. Kale mar dambe ay nagu dhicin walaalayaal, yaanan u noqonin. Xildhibaan hadlaayo oo fikradiis ka hadlaayana yaan lagu aflagaadaynin. Madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha, cid loo sheegan karana ma laha oo difaaci karta oo keligii. Annagoo dhanay wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Dadka airboortka laga soo celiyo walaalahay ahayna mooshinkii xasaanadda bese ha ku ekaadaan. Haddii hoos wax loo qodqodo anaga dhana xanaaqsan, yaan la qodqodin waxba, yaan la qodqodin. Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo kanooniyaa dhacaya. Annaga waxaan ku safrayn Ilaaha og. Waa la idin soo celiyey, qalad waaye in socodkiina loo istaago. Annaga waana la celiyey, haddana maamul goboleedyada dhanaa lagu simaa insha Allah celiska. Marka saas ku raali ahaada, qarankan ha ku duminin. 4.5 aa loo celinaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka qarankan ha ku duminina, hebel aan necbahayna maaha. Walaalayaalow, meel xunay arrinta naga maraysaa, aan toosino waddanka. Annaga maalinta hadda inta isku bursanayseen 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo, 10na waa sakaraad halkaa naga soo dhigay. Ninka telefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaray. Markaasaa idinkan inta isku dilaysaan baarlamaanka xag aa leedihiin. Muxuu hagaa? Warsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka dadow haysano iyo marka aan wax yar yar ka hadlayno, aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya fiiri ninkan boodboodaya oo boodboodka jooji. Waa adiga. Haa, hortaa dadka la xiray. Horta ma garanayo magacaaga. Magacaaga maan qaan. Haa, wadanka cagta u dhig. Meel kaligaa lagaama reebin. Annaga deegaanadeena 20 sano meesha ay nimankan ku ordaayeen 20 sano ma arkin annaga. Dadkeenaana ku baaba'ayo ay maalin walba noogu mana sheeganayaan. Mana sheegashaha bilaabina. 20 years dadkeena ma arkin, Jubbada dhex kama warqabno oo Jubbada hoos kama warqabno. Haa, idinkaa cirka ka sheeganaya dhulkan taala arrinta. Walaalayaalow, aan isku sabarno, aan qarankan toosino, aan waxaanayta u sabarno. Waa liisoo celiye, waa liisoo celiye maaha. Haddaa iga daba hadasho soo ma aha, haddaa maanta iga daba hadasho ya tii kaa.
Banaanka baarlamankan baarlamaan aan ka dhigno, baarlamaan ha laga dhigo. Guddoomiye, xildhibaanka gacanqaad sameeyo waa inuu guddiga shaqeeya iyo sharciga. Aflagaado ninka sameeya waa inuu guddiga iyo sharciga shaqeeya. Wax kale oo dhexdaana ma jiraan. Baarlamaankana xildhibaano maxaafadoo iyaga iskale ma jiraan, waa loo wada siman yahay. Aniga waa ka baxay, Soomaalinimada ku soo noqda, dalkan haga. Waxaan gudaheena anaga aan ka wada hadalno hoos ahaan, waana ka baxay.
Mahadsan.
Hay-addii nabad sugidda inay hadda ka shaqeynayso inay xildhibaan celiso, in hadda la leeyahay canshuurtii Bakaaraha in la qaaday ka shaqeynaysaa, in taliyaheedii oo duurka isagoo ul dheer wareegayo. War dalkan waxay u taray lama aha. Hoggaankeedana waa kharibaysaa, hay-adda nabad sugiddana waa baadiyaysantaaba. Hadda midka ma aha inaan maagaayo, laakiin hay-adda nabad sugidda taliyaheedu sida uu ku wado horta si saxa maaha iyo sida uu u maamulaayo. Waxaa ogtihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore, ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiya asagoo ahaa. Markii ugu dambeydana qaraxii Soobuu nagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale oo dalkan inuu shutdown uga dhigo, hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macnihi. Isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinaana waa isaga. Midna ogaada, anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utalaayo, inuu qandi utalaayo uma haysto, inuu isaga qabri ku aasayaan u haystaa, isagana tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ninkaa iska badbaadi, inuusan ku qarribin mar kale. Gabagabadii waxaan rabaa ninka la yidhaahdo xukuumadda dalkan, xukuumaddiisa, taliyaha nabad sugidda markaan ka hadlayo qabiil maaha, waa taliyaha nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed. Waa markaa asaga uu hadlaayo iyo markaan ka hadlaayo labadaba xildhibaan qarana u ah. Marka waxaa loo baahanya qaab ilbaxnimo ah. Dadka qaar hadda meelaha ka qaylinaan u jeedaa, qaab ilbaxnimo ah inay u dhaqmaan, xil qaran u haayaa taas.